Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa maanta Sheekh Mustafe oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliya. Sheekh, soo dhawow baan ku leenahay. Halkan dadka kugu soo dhaweynaya waa culimmadii iyo xildhibaano iyo wasiiro hore oo meesha jooga iyo dad shacab intaba ah. Imaatinkaaga aad baan ugu faraxsannahay. Inaan ku faraxsannahayna waxaa caddaynaysa yani sida lagu soo dhoweeyey iyo dadka ku yimi. Qayb ka ah oo ka qaata door aad u weyn dhismaha ummadda, sidii loo dhismi lahaa xagga caqiidada iyo xagga akhlaaqda iyo waxyaabahaasoo dhan iyo jiritaankeeda intaba ah. Runtiina wuxuu ka mid yahay culimmada dadka Soomaalida ee aadka ugu jecel yihiin. Waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid a culimmada kale kaga duwan yahay. Sheekh Mustafe runtii waa nin aada uga warhaya caalamka, marar badanna ka sheekeeya. Marka waxaan odhan karnaa waa aqoon-yahan Muslim ah oo Soomaali ah oo diinta iyo isku darsaday cilmiga kale maadiga ah. Waxyaabahaas ayuu kaga duwan yahay culimmada qaarkeed. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, Sheekh Mustafe, waana ku faraxsannahay imaatinkaaga. Intii aad joogtidna waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, in ay dadku wax badan kaa faa'iidi doonaaniin, gaar ahaan ardada jaamacadaha Puntland oo ay ugu horeyso saddexda jaamacadood aad ka jeedin doonto, haddii Alla idmo, lecture-o aadna ay ku xiseynayaan in haddii Alla idmo. Marka soo dhawow waanu ku leenahay, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Dowladda iyo shacabka intaba waa ku soo dhaweynayaan. In aad baanu ugu faraxsannahay maantinkaaga, waana lagu sugayey. Waddankaagii weeye, gurigaagii weeye, marti kuma ahid. Soo dhawow. Culimo badan oo maanta kaleeto hadday yimaadaan aan sidaa loo soo dhaweeyeen baa jirta, laakiin adigu miisaa dheer tahay oo laisleeyahay wax badan buu dheer yahay shiikhu ayaa arrintaas kaliftay. Aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhawow. Kolle wixii dambana haddii Alla idmo waa gadaal baynu iska wareysan doonaa haddii Alla idmo. Marka intaasaa odhan lahaa anugu. Soo dhawow, sheekh, insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Ugu horeyn, dowladda iyo maamulka iyo shacabka iyo dadweyne iyo culammaduba aad baan ugu mahadnaqayaa. Magaalada tani waxaan rajaynayaa waa magaaladii sheekhaygii, kollayba sheekhay ugu raad badan leh aqoon, Allah u naxariisto, Sheekh Cabdilqaadir ayuu ahaa magaaladiisii. Awal waxaan odhan jiray, dee meel sheekhaygu jooga tegi maayo, wax ka akhri maaye. Waddanka gudihiisana in badan maan soconay. Anu Soomaalida dabadda ku daashay un baan islahaa, bal haddii gaalada laga reebi karo iyagun baan u tegtegi jiray. Intii muddo ahayd waddanka dhexdiisa maan soconin. Waa markii koowaad ee aan waddanka isku dayo inaan dhex socdaan rajaynayaa. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, culummada iyo maamulka iyo dadweynahaba aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala wax badan ma sidee dee dadku inaad baratid baan leeyahay, waa isbaran doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.